Trump oo laba gacmood kor u taagay, islamarkaasna soo dhoweeyey jawaabta ururka xaqudirirka oo uu u arkay inay tahay mid markaasi aad iyo aad u wanaagsan, halka wasiiradii xagjirka ahaa ee Ben Gvir ugu horeeyey iyo weliba Netanyahu ay qolka soo xirteen, islamarkaasna ilaa hadda aysan garanayn wax ay kaga jawaabaan hadalka Trump uu maanta jeediyey ee ku saabsan in ururka xaqudirirka uu 20kii qodobba ogolaaday isagoo aan faahfaahin. Soo dhawaada, aynu u gudagalno qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa. Waayadii ururka xaqudirirka loo qabtay 20 ilaa iyo markaasi waxaa la yidhi maalinimada Axadda ah, raalli ahaada, Axaddii ka hor ururka xaqudirirka maanta oo Sabtiya gelinkii horuu soo jawaabay. Waxaynu ku bilaabaynaa warbaahinta Aljasiira oo markaasi iyadu qodob dheer ka qortay arinta jawaabta ururka xaqudirirka oo u dhigneyd in 20ka qodob ay aqbaleen, in nabad in lagu wada joogo ay aqbaleen, balse aysan aqbalin waxa kan loo yaqaano inay hubka dhigaan, macnaha marka la faahfaahiyo heshiiska. Laakiin iyagu si guud waxay u yidhaahdeen 20kii qodob waan aqbalnay ee Trump uu keenay. Laakiin faahfaahinta markii lasii gudagalo, ururka xaqudirarka ah waxa uu sheegay in 20ka qodob qodobka dhigaya inay hubka dhigaan iyo inay isdhiibaan iyo in lagula xisaabtamo wixii meesha ka dhacay, waxaas waxay yidhahdeen annaga nama quseeyaan, waana kasoo horjeednaa. Haddaba abeenadii ay ku dhawaaqayeenba, ninkii Trump ah Truth Social uu soo fariistay, muuqaal uu soo geliyay. Awal waxbuu soo qori jiray, waxbuu soo tuuri jiray, qoraal buu soo tuuri jiray, laakiin maantay isagiioo taagan ayaa soo galay. Wuxuu taagan yahay: "Waan soo dhaweeyey, aad baan ugu farxay hadalkooda, waa dad wax fahamsan," ayuu yidhi. Inkastoo xoogaa boloxofta uu ku daray oo uu yidhi waxay ogaayeen waxa aan samayn karo haddii ay degdeg kusoo jawaabi waayaan, haddana waa dad fahamsan ayuu yidhi waaqiciga iyo weliba waxa laga hadlayo. Hadda Israa'iil waa inay deg deg u joojisaa duqaymaha ayuu markaasi ku amray. Hase haatee markii kadib waa duuleen, 20 qofay kaga dhigeen oo ay ku dileen dhulka marinka Gaza ee galabta gelinkii dambe intaanu gabal ku dhicin. Oo macnaha markii Trump iyo ururka xaqudirarka labadaba ay isla qaateen heshiiskii kadib ayay duuleen oo ay waxay ku duuleen dhulkii marinka Gaza. Yacni kuwaan ballan ma leh. Waaya, maxaa marka Netanyahu ku dhacay? Netanyahu Ben Gvir waxaa la yidhi iyo saddex wasiir oo kale iyo taliyayaal ciidan ilaa hadda albaabka u xiran. Trump ayaa la wacay, wuxuu u sheegay in wax walba oo uu soo gooyey dhinacyada oo dhan ay isla qaateen, sidaa daraaddeed iyagana ay tahay inay qaataan oo go-aankaasi ay ku raacaan. Waayahay, maxaa marka tallaabo u furan? Ma laga yaabaa Netanyahu in uu ka boodo, ma garanaysaa, ballantaas uu la galay Trump, inuu Trump khiyaano oo xabad joojintu intuu ka baxo uu weerarka iska sii wado? Maxaa dhacaya marka? Marwan Bishaara, falanqeeye Aljasiira English, wuxuu leeyahay haddii uu ballanta Trump uu kaga baxo, ma jirto meel dambe uu ciirsan doono. Sidaas daraaddeed, inkastoo isku dhac uu dhici doono, haddana waxaa la filayaa mar walba in Netanyahu loo hogaansamo. Sidee, iyadoo nabad lagu heshiiyey, caalamka dhan nabad laisla qaatay, see Trump Netanyahu uga hogaansamaya? Sabab aan la garanayn. Ugu dambeynta wuxuu ku qancin doonaa Netanyahu Trump in uu ku raaco xabad joojintaasi, in xabadda lasii wado oo ururka xaqudirirka hubka laga dhigo oo hubkiisi la tiriyo oo 1, 2, 3, 4 la yiraahdo. Waana waxaan suuragelin in xaqudirirka hubkooda la helo oo la tiriyo. Waaya, maxaa kaloo dhici kara? Waxaa dhici karta in caawinaada Maraykanka sidoo kale, ayuu yidhi Marwaan Bishaara, laga gooyo waxa kan la yiraahdo dadkan argagixisada Israailiyiinta loo yaqaano.